Deg deg ah, Farmaajo oo ka adkaaday mucaaradka. Haddaba wadahadallada Xalane ka socda oo Farmaajo luwin weyn ayuu ka soo hooyey, wuxuuna beriga dhulka ugu dhuftay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Haddaba wadahadallada imika socda dowladda Turkiga oo dhanka madaxweyne Farmaajo u janjeerta. Haddaba wadahadallada cidda kaga qaybgalaysa Farmaajo, xisbiga Nabad iyo Nolol oo markan u muuqda inuu saaxadda siyaasadda dib ugu soo laabtay, waa kula wadaagi doonaa kulamada siyaasadeed ee ka soconaya. Dhanka kalene, wadahadaladii garwadeenka ay ka ahayeen beesha lixaad ayaa isla maantadan furmay, waana markii ugu horeysay oo wadahadaladii mucaaradka iyo dowladdu ay isbarbar socdaan. Haddii bashaleetoole uu daahfurmay kii Turkiga oo si toosa u dhex maray Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maantadana shirkii wadajirka ahaa oo aysan cidna ka maqnaan karin oo Jubbaland iyo Puntland ay ku guda jiraan ayaa Xalane ka soconaya, gaar ahaan safaaradda Maraykanka. Maxaa laga wada hadlaya? Waan kula wadaagaya. Sidoo kalena safaaradda Maraykanka ayaa quuldaraynaysa in cunaqabateyn gaar ah la saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Maxaa iminka loo daliisanayaa? Haddaba haddii wadahadaladu ay burburaan, Soomaaliya waxay geli doontaa god aan hore loo arag. Maxayse tahay waxa ay ku hanjabayaan safaaradda Maraykanka ee Xalane ku sugan? Sidoo kalena wakiiladii dowladda maxaa loo sheegay? Waan kula wadaagaya. Sidoo kalena Puntland waxay iska dhicisay nidaamkii dowladda federaalka Soomaaliya. Durbaba ninkii Jenaraal Jimcaale heshiis ayaa lala gaaray, odayaashii dhaqanka ergada ahaa ayaa imika heshiis ka keenay. Sidoo kalena Faroole fariin ayuu u diray dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka. Puntland maantadan waxaa lagu baxsanayaa odayaasheedii dhaqanka. Ila daaw.
Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaaliya oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo
Xoga iyo muuqaalada ayaa kugu soo gudbinayaa ee daawada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno daawada. Durbaba wadahadaladii garwadeenka ay ka ahaayeen laba dhinac oo ah Turkiga iyo Maraykanka ayaa durbaba bilowday. Shalaytoole waxaa daahfurmay wadahadaladii Turkiga ay garwadeenka ka ahaayeen. Arrimaha la yaabka ee shalaytoole dhac waxay ahaayeen in xisbigii Nabad iyo Nolol uu ismuujiyey, dabadeedna uu la yimid saaxad siyaasadeed oo hore loo arag. Haddaba Farmaajo waxaa lagu eedeynayay inuusan qayb ka ahayn siyaasadda Soomaaliya iyo dooda taagan ee doorashooyinka, balse fursad ayuu ka dhex arkay wadahadalada Turkigu ay garwadeynka ka yihiin. Durbaba shalaytoole wuxuu si toosa wadahadaladu u dhex maray madaxweyne Farmaajo ergadii ka socotay iyo ergadii ka socotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa albaabka banaanka loo saaray mucaaradkii oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradkii Muqdisho ah. Haddaba Turkigu waxay sheegeen in Farmaajo ay u aqoonsan yihiin inuu yahay mucaaradka rasmiga ee laga rabo, mid aan hubeysnayn oo hub aan ku wadan Muqdisho, nin aan u diyaarsanayn inuu qalqil geliyo nidaamka dowladeed iyo horumarka socda, nin mucaaradnimadiisu ay tahay mid nabdoon oo xal waara lagu raadinayo dooda siyaasadeed, sidoo kalena nidaam doorasho oo qof iyo cod ah soo bandhigay. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ayaa la yimid doorasho iyo sidoo kale nidaam casri ah oo qof iyo cod oo weliba nidaamkii dowladda Turkiga ka dhacay ayaa iminka Soomaaliya la keenayaa. Nabad iyo Nolol ayaa iyagu wado dowladda Turkiga, halkaas ayay fursad ka dhex aragtay. Sidoo kale Farmaajo waxay u aragtaa siyaasiga bedeli kara Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu meesha ka baxo. Marka Turkigu waxay diidayaan inay dhumiyaan Farmaajo oo ay hal il isku ilaaliyaan. Soomaalida waxay tidhahdaa hal lug ninkii la luglaan ayaa markaa xigta, sababtoo ah haddiiba aad Xasan Sheekh isku helaysid cid kale ma aha. Marka Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah ragga ay doonayaan inuu mid joogo, haddii mid baxayana midka kale yimaado. Wadahadalada halkaas ayay socdaan, britole ayaa lasoo gabagabeynaya. Wadahadaladu waa ay socdaan durbab. Turkigu iyagu beri ayay soo gabagabeyn doonaan wadahadaladooda, balse sheeko waxay ka taagan tahay dowladdii federaalka Soomaaliya arrin mucjiso ayaa haysato. Laba wadahadalo ayaa dul socda. Turkiga oo ay isku heleynayeen waxa ay ka barbar wadaan madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol. Waxaa laleeyahay ninkaan la heshiiyey, haddii aad mucaaradkii kala diiday, ninkaan la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud marka waa uu ku jiraa. Sidoo kale Maraykankii ayaa meel taagan. Maantadan wadahadalada socda cid maqan ma lahan, xitaa Farmaajo tiimkiisii ayaa ku jira, tiimkii shalaytoola banaanka loo saaray ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe.
Ayaa iyagu wadahadalada ku jira ee Xalana ka soconaya isla mucaaradkii Muqdisho. Safaaradda Maraykanka waxa ay iyagu wadahadaladoodu ay xoojinaysaa inay ku jiraan Midoogii Yurub, Ingiriiskii, sidoo kalena ay ku jiraan Qaramadii Midoobay, taas oo muujinaysa in ay yihiin kudlad dhan oo beesha lixaad ah Soomaaliya maamula. Haddaba fariin ayaa loo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi wadahadaladan haddii ay burburaan, cunaqabateyn shaksi ah u diyaar garow, mid family u diyaar garow, socdaalkoona la xanibo u diyaar garow, dowladnimada Soomaaliya oo kumeel gaar loo celiyo ku u diyaar garow. Sidoo kale waxaa u diyaar garowdaa in kabkii miisaaniyadda iyo taageeridii caalamad gebi ahaanba la hakiyo u diyaar garow, in dowladdaada loo aqoonsado jabhad awood ku haysata dalka u diyaar garow, oo ay markan la xukmi doono in lagula dagaalamo ay xaq noqon doonto. Waxaa muuqata marka Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalada labada dhinac mid uu doortay in uu la-yahay. Isaga ayaa shaleetoole ajnabi u gacan taagtay, ajnabiga ka xaxaabi ayaa sheekadu taagantahay, sababtoo ah Turkiga wadahadaladooda waxay diidan yihiin mucaaradka. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe Turkiga ma rabaan, balse yee rabaan Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma laga yeelayo Turkiga, ma yeelayo hadduu yidhaahdaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka kale ee huweysan waa dowladiid. Turkiga nacamay leeyihiin, waa sax, way dowladiid waay, laakiin Farmaajo dowladiid waay kaama aqrisaneeno. Halkaas aynu kaa rabnaa lic weliba doorashuu ka qayb galayo uu isagu ku qanacsan yahay rabna. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiraa, marka Turkigii uu rabay inuu ku fakado, Farmaajoa kula dhagan. Marka Farmaajo wuxuu u diiday inuu Turkiga ka foqo. Turkiga marka nin Farmaajo la yidhaaha ayaa ka laalaado. Maxaa soo haray? Maraykankii, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud marka ajnabi kale uu ku hoos gambado ma jirto. Marka dowladihii jaarka ah iskaba daa, awood sidaas ma lahan. Haddiiba Turkigii Gorgor iyo ciidamadii awoodda lahaa iyo diyaaradihii F-16 laisku haleynayay, nin Farmaajo la yidhaha ayaa baaki ku haysta. Maraykankii rag aan mucaaradkii Siciidan ayaa gacanta ku haya, waa uu ku jiraa. Marka wadahadaladan isla bisan inta ay dhammaan 15-keeda wadahadalada waa lasoo gebagabeyn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud labadaas mid ayuu qaadi doonaa: cunaqabateyn inuu diyaar garoobo ama inuu wadahadalada aqbalo. Marka haddii uu yidhaahdo kan Turkiga ayaa sax ah, Farmaajo ayaa ka adkaan doona, waa laa shaki arrinta uu ku jiro. Marka dabinkaas wadahadaladu Xalan ay ka socdaan. Farmaajo waa ismuujiyey, weliba xitaa mucaaradkii kale dhagaha ayuu dhiigga u daray. Marka Farmaajo waxaad moodaaba isaga oo in muddaa siyaasadii ka maqnaa, isagoo Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradkii Muqdisho saaxadda ka saaray ee isaga wadahadalada, weliba xataa nidaamka doorashada ee uu isaga wado ayaa ahba nidaamka ugu markaasi aqbalid og yahay, oo xitaa sirdoonkii Turkiga ay madax u raariciyeen waa qof iyo cod. Weliba Farmaajo wuxuu leeyahay haddiiba shacabka cod loo doonanayo anaa ugu horeeyu leeyahay. Waa guddi cusub iyo nidaam cusub, waxaana meesha laga saarayaa guddiga uu Xasan imika dhoodhoobtay. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa uu ku jiraa, ma diidi karo inuu yidhaahdo guddigaanaa fiican iyo qof iyo codaa fiican, labada islama heli karo, waa inuu mid ka tanaasulaa. Tee sahlan marka waa guddiga inuu ka tanaasulaa. Haddii uu rabo legacy isaga xataa anfici doono madaxweynaha soo socda qof iyo cod, waa inuu yidhaahdaa guddiga aan meesha ka saarno, qof iyo codaan ku dhegnaanaya. Waxaa la leeyahay qof iyo cod waa kula rabnaaba, balse laakiin qof iyo cod oo xitaa ay ku jiraan rag guddiga Turkiga a qayb ka noqon doonaa. Waa markii ugu horreysay ee guddi doorasho xitaa Soomaalida ay ku yaraan doonaan, taas oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni daradaas heerkaas uu Soomaalida gaarsiiyey, isaguna uu ku jiro. Ma diidi karo. Marka garwadeeku maaha heshiiyo waan idinka tegaynaa, weliba waxa lagu heshiiyey, qodobada lagu heshiiyey anaga ayaa ilaalinayna. Ajnabigu waa soo jeestay.
Ilaahay baa waxaan uga mahadcelinayaa Ilaahay caawa haladkii soo keenay casarkii ilaa haddana aynu fadhino. Waxaana keenay waxaa jira maanta dalka ka jira meel kastaba. Innaga waxaa leeyahay haddii maxaa geeljiro daysatay reer waa kaasoo hoos haddii jiilaa dhaco ammaan daro iyo maamul xumo hadday jirto, inta koonfurka ka xigta bay ka hooseysa. Markaan runta idiin sheego, dowladda dhexe ugu horeyso, qaar waa lasoo qabsadayba, xogaa Jubbaland baa ka reebayaa inta u bannaan oo maamul oo gacan kula jiro. Anigu maxaan marka aqbalay ay soo jeedsay guddiga ahayd oo loo qaybiyey oo markii hore dadweynihii oo isla saaray iyo xubno kaloo lagu daray inaan u noqdo hogaamiye. Haddii aan ciddidii hooseysa hadhow kulanayaan, anaa khiyaar u leh. Anigu aan oday iska ahay oo aan markaas meelaha culculus soo gelaayay. Waxaana loo dirayna waxa weeye nabadgelyadii dalka.
Puntland Soomaaliyana qusaysa. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Puntland nabadgelyo xumo ka dhacdo, Soomaaliya oo dhamaatay. Maxaa yeelay halkan waxaa ku nool reer Puntland iyo reer Soomaaliya oo dhan, weliba koonfur baa ku nool. Puntland annaga waa hal Puntland, hal meela weeye. Isku maamul baan nahay, isku dad baan nahay, isku meel baan deganahay, isku baarlamaanka iyo golaha iyo wasaarada iyo madaxtooyada kulli waa dhan iyo ciidanka iyo haddii nala soo dhexgalay oo shuushgalayna, diyaar waxaan nahay inaan ka saaro wixii nagu tahay. Ilaahay nagu taageero. Haddii Ilaahay meelaha inagu aan deganahay ka mid tahay, aado dhibaato meel baa ka imaan kadhaa, dowladda waa ka imaan kadhaa, meelayna ka codbadiyo dad shaksiyaada waa ka imaan kadhaa. Calaa kulli belo hadday timaado, haddii maba baxsanayso meelay ka shubay cudurradu moogtahay. Marka hore saameyntooda, marka hore qofka xanuun yar bay kusoo galaan, dabeedna waa faafaa. Marka meeshii lagu qaban karaa lagu qabto. Waxaan marka leenahay waxyaalaha tafaasiila kasii bixin mayno. Cudurkan Soomaaliya nidaamkeeda dastuuriga ana lagu cayaaray, dastuur beena oo aan wax u caawa cid isku raacday jirin. Anaa ka mid ah ku jira baarlamaankii sare, anaa ka mid ah. Wuxuu dastuur cusub wax bedelkiisa processka loo marayna, process wuxuu ahaa jajuuba oo laaluusha ku dhex jiraan magaciisa. Dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa haddii dastuur wax laga bedelayo in aakhirka u dambeeya ay isku raacaan saddex meelood oo laba meelood oo aqalka hoose ah golaha shacabka iyo hal meel, laba meelood oo meel golaha muxuu ahay senadka. Haddaan inii sheego dastuurka Xasan iyo reer kooxdiis la ordayaan, 180 iyo xoogaaba oo aan lahaa muxuu ahay laba meelood ku haray Soomaaliya 161 bu helay. Imisa ka dhiman? Aqal sarena wuxuu helan lahaa 36, 34 buu ku helay. Weliba mid habeen halkan laga xaday oo kabiisa ka carabay suu soo noqon doona. Marka dowlad Xamar sharcigii kama jirto, innagaa hadeer sharci ah. Dowladihii kale oo gobollada dhexena waktigii baa ka dhacay. Tii muxuu ahay Koonfur Galbeedna waa la jajuubay, dagaal sokeyaa ka socda, diyaaradaha wax duqeynaya la sheegaya. Anugu runta xaqiiqa xaaladda sidaasa marka dadkeenu hayna noqon. Waxaan leeyahay cid kasta ama nafci ku qabtay ama hunguri ka haysay ama Siciidani la dirirsanay oo hadhow waa bedelaysa, Siciidani la bedeli maayo 2 sano iyo bar inta la gaaro. Nin walibana ma doonan karo, sidii hore ma noqonayso madaxweyne. Waxaa madaxweyne doonan kara nin dhulkaa wax ka qabtay oo ka shaqeeyey oo lagu yaqaan oo ku ammaano. Hal la ogaado nin walba. Anugu ma doon, maan dib u doonanaya, anaa is hortaagaya la diriraya kaas. Dadkana u sheegay citizen baa la ogol yahay, nin walba inuu shaqaystaa la ogol yahay, nin walba meeshu darajadu rabo inuu ka gaalaa la ogol yahay. Halka fadhiya dad ganacsataa baaba ka buuxa oo xoolo badan le. Meesha nimanka halkaa fadhiya meesha la dumiye ma jecla, laakiin ficilkoodan waa laga rabaa kharashku dhan iyagu la wareega. Intaas horta waa hordhacaygii. Annagu haddii Ilaahay idmo waxaanu qaadanaynaa saddexdii qodob oo ay la yimaadeen qoladii 13-ka ah loo diray baan qaadanaynaa as a base. Dowladdana waxaan faraynaa magaciisa halka meeshaan u wadno ayay qaybtooda ka soo qaateen. Tafaasiil ka bixin maayo, hoos baan isugu sheegay ma garan. Halka qaybtooda ka soo qaatay, wixii dhammaan ay soo qaadeen iyagaa laga rabaa, nimankii soo qaadaa laga rabaa. Haddeer ma kasii howlgala damaanadaha soo qaadeen, inaga waxbaa ka qaadan. Inaga waa idinkaan amaanadda idinkaa idinku dabayna, idinkaa idinka sugayna amaanadda waxaa soo kala qaadeen. Meesha hadda ka caddayn maayo, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaaliya oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo wadda haddee habaarna waa ka raacdo, wixii xaqu habaar waxbuu la helaya, wixii bela soo wada isaga Allah ku dhasho, taas waaba habaar, ducana waa noo tahay. Ama innagana wixii shiddo ina ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka ah in laysku raaco oo waxyeelay dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso. Anugu waa habaaraya, u ducayn maya. Wixii aqbalsan oo maanta ama naga maqnaan meel jigan oo Soomaaliya oo dhan nagu raacsanna, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay nabadda hana kusoo cesho, Ilaahay dalkeena ku dhiso. Dowladaha shisheeye oo lugahayna kula jira waa badan yihiin, kuwa loo haystay cadowgiina cadow noo hayn baa jira. Annagu dowladaha tariska noo ah cadow ma haysan, hadday waxna taraan iyo hadday wax ku taran, laakiin waxna tar baan ku haysanaa intooda badan. Ama Kenya ha haato, ama Etoobiya ha haato, ama Jibuuti ha haato, ama Yeman oo burbursan oo dadkayga jiro ha haato, ama Cumaan ha ahaato, ama Khaliijkao dhan ba haata, kala reebay.
Imaaraadka ku jiro. Intaasoo abaal baanu haynaa. Reer galbeedka, Amerikaan iyo reer Yurub, abaalka ugu weyn baanu haynaa. Intayda dariska marka laga reebo Etoobiya iyo Kenya iyo Jibuuti oo dadkeena ammaan ku galay, iyo Yeman. Marka intaasa dhacday dhulkii ammaanka ku bilan, dadka wax kusoo bartay kala yimaadeen, carruurahayga lagu waxbaray. Waxaanu ku gubaabinaynaa dalkaas inay sidii ay u gacan qabanayeen ilaa uu si fiican gacanis isku taago, shuushu ka baxo, inay ka harin. Kuwana soo dhex galay oo iyaguna khayraad dabiiciya soo saarayna, khayraad dabiiciya nabadgeliyo baa u ah kow. Haddaydinaa nabadda nagala shaqayn ee aad nin jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waan waanta aad ka wadeen muxuu hoteelka aad harboora ku leedihiin, xumaan hataa ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdayda ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna. Namana muqonin kartaa si kasta tayasho noo muqonin kartaa. Weliba haddii annagu reer Puntland tahay, noo muqonin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay baabto baan Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla waafajiyo, uguna ducaynaynaa. Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu ku hanuuniyo. Annaguna hormuud baanu ahayna. Waxaan markaa kusoo khatimayaa ugu dambayntii shirkii halakan ciddii sugaysay oo ama dibad ha noo jidho ama guda ha joogto ama cadow ha noo ahaato ama shay ahaato, inuu noqday shir nabadeed oo guul ku dhammaaday. Intaasaan soo
Raxiim. Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo madaxweyne Sheekh Shariif ugu horreeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo arkayey madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aad aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummadoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo "Been fakatay run ma gaarto." Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah.
Madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan, xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyay diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Madaxweynow, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tagayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, "Waxaa soo baxday, maxaan ku raahdaa, message dhahaya safe ma aha, maxay arrintaas ku dhacday?" Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee haysta airportka wuxuu ugu jawaabay, NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-kaa xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi, "Roobab badan baa da'ay airportkana." The details way waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi, "Airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fariisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas." Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi, "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay, "Hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye." Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax dowlad goboleedka Hirshabeelle ay shaqo ku lahaayeenna ma aha, wax dowladda federaalka ahna ay shaqo ku lahaayeenna ma ahayn. Macnaheedu waxay ahayd arrin technical ah, laakiin waa la isticmaalay, waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay madaxweynayaashii naftooda in khatar la geliyey, anigana naftigayga aan qayb ka ahaa. Marka labada arrimood laba arrimood isleh ma aha. Arrintan waa siyaasadaysan tahay. Xildhibaanadan sharafta leh oo damcay inay aadaan degaankoodii, wada tashi ay la galaan dowlad goboleedkoodii, arrintan dastuurka aan ay ka hadlaan, waa la xanibay, siyaasad baana lagu xanibay. Laakiin taasi waxay ahayd arrin technical ah, UN-ku ay qayb ka ahaayeen, AMISOMna ay qayb ka ahaayeen. Marka saas darteed waxa weeye inaan uga faa'iidaysto arrintaasi inay ahayd technical, arrintaana ay tahay arrin siyaasadeed. Marka dadka isku khaldaya oo leh Farmaajo kama hadli kara hawshaan, waxba kama jiraan. Maxay u socdeen marka? Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah Laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saarta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufahan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa. Laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yidhi waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad, oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku idhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan iyagoona laga talagelinna. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah, yaana qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dadku ku midaysan yihiin, ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto ma aha. Marka sidaas darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara.
Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo, "Anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa." Oday guddoomiye ah uu keensado oo yidhahdo, "Ansax waayo bes." Haa, xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aw Sareeda? Gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri, Aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha." Gabadhan waxaa loo offer gareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan, "Kontonaan kugu darnay." Waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa. Dadku qiimo ma joogo. Ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma ah. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa. Nolosheeda inay ku adag tahay waa laga yaabaa. Xaalad adag inay ku jirto waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo, "Anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta." Waa taasaa. Maxaa ka hallaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantahay insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna oo ununahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye. Maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore. Madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday, ma kala dirin. Maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowo joogo, hadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member state-ka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay. Modelkii aan ku heshiinay, waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno.
Raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan idhi haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada, waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saarteen. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa seexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen, "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016-kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid ah dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17-kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu, ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday Soomaaliyeed, inaad noqoto madaxweyne tanaasul, inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan saynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin.
Halkaas ha aadin, halkaas wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa, adigu waxbaa dhihi kartaa saana rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu bisad baad noqonaysaa, annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan rabo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda way. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha, dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah, waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadii gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen, xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan, qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo, si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Hadalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.